وقلوب أبدا لا تنسى من أصلحها فقدرت رساسا من رمعا صيفا قوسا لرسول الله.
Waa qalinjabinta dufcaddii 11aad iyo 12aad oo tiradoodu dhan tahay 123 arday oo ka aflaxay dugsiga Daarulhuda oo ka mid ah dugsiyada lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah kuwooda ugu waaweyn caasimadda Hargeysa.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Xariir Faarax Ducaale oo ah maamulaha guud ee maraakista Daarulhuda ayaa ka warbixinaya.
Madrasadda Daarulhudaa waxaa la aasaasay 2002dii, waxaana lagu aasaasay tiro yar oo dhowr iyo toban arday ah. Muddada ay soo jirtayna waxaa ka baxay dufcaddii 12aad baynu iminka u fadhinaa, iyadoo dufcaddan ay ka kooban tahay dufcaddii 11aad ee sanadkii hore naga baaqatay iyo dufcaddii sanadkan aynu isku darnay. Tirada markaa ardaydu waa 1000 iyo dheeraad. Fasallada madrasaddu waa 27 fasal. Qaybaha iyo furuucdeedu waxa weeye shan farac. Cidda ka howlgasha, maamul, macallimiin iyo shaqaale kale, waa 42 xubnood. Dufcaddan aynu iminka u fadhino waxa weeye 64 hablood iyo 59 wiilal ah. Waxaa ka mid ah ardaydan dufcaddan laba arday oo ardaydii ugu muddada gaabnayd ah oo iyaguna ku dhammeeyey muddo sannad iyo 8 bilood ah. Kaalinta u sarraysa markii imtixaankii la qaaday ardayda inan baa ugu sarraysay, waana markii labaad ee habluhu ay ugu sarreeyaan markaa madrasadda guud ahaan imtixaanka la qaaday. Maadaamay badan yihiin, da'dooduna yar tahay inta badan, oo aanu u samaynay barnaamijkii ijaasada qur'aaniga ah oo sanad xidhiidhsan ilaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif ayaa iyaguna ardayda halkaasi hambalyo uga diray.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan qaaliga ah ka soo qayb galo oo ay ku qalin jabinayaan dafcaddii 11aad iyo tii 12aad ee xufaadda Qur-aanka ee madrasada Daarulhuda. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay sidii halkan laga sheegay in aqlabiyadda xufaadda 123-ka ah ay habla yihiin. Carruurtii aadka u yaryarayd ee 8 jirka ahaa ee Qur-aanka xafiday.
Waxaan runtii aada u baarigayaa dhallinyarada yaryar ee ku barbaaray Qur-aanka Ilaahay, oon Ilaahay ka rajaynayo inay ka mid noqdaan kuwii markii uu ka hadlayey xadiisulqudsigii sabcatun yudiluhum allaahu dillah yowma laa dilla ilaa dilluh, oo ay ka mid ahayd shaabun nasha'a fii cibaadat illaah.
Mas-uuliyiin ka socday axsaabta mucaaradka ah, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi ardayda hambalyo kala wadaagay.
وأهني مدرسة دار الهدى على الحفل التكريمي السنوي.
Waa xil ina wada saaran, annana aanu u dhaarannay kitaabka Ilaahay in kor loo qaado.
Siday u karaameeyeen ardayda, anoo afka waalidka ku hadlayaa, waan uga mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ardaydaa qalanjabisay maanta inuu Ilaahay ka dhigo kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u dadaala.
Waalidiinta madarisadda ayaan ka mid ahay oo dadaalkooda iyo jeclaysiinta ay ardayda Qur-aanka iyo diinta jeclaysiiyaan midaan uga marakacayo oo aan xogagaal u ahay weeye. Ilaahay ha barakeeyo.
Waalidkaa waan la faraxsanahay carruurtooda 8 jir iyo 9 jir oo maanta ka qayb gelaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo baan leeyahay.
Gabagabadii munaasabadana abaalmarino kala duwan oo uu ku jiro dahab la guddoonsiiyey qaar ka mid a hablaha ugu sarreeya ardayda qalin jabisay ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishanka Saab, Hargeysa.